Raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Insha Allah maanta waxaynu bilaaban doonaa cashirkeena ugu horreeyey ee Camtasiada. Camtasiada intaa horta aan bilaa sharxaadda gudagelin, haddaan in yaroo introduction ka siiyo waxa ay tahay, waxa loo isticmaalay, waxa ay faa'iidada ay leedahay. Camtasiada waxaa la yihahdaa waa waxa ugu muhiimsan marka xagga editingka loo dhaqaaqo, waana ka ugu mustisan in mar walba la barto ee lagama maarmaanka, waayo haddii aanad isaga aqoon dee fahmi maysid editorku waxa uu yahay ama waxa wax lagu edit gareeyo. Waana ka lagugu diyaariya casharada aad kala socotaan websaytada Sahal Software iyo kuwa kale ee caalamka ka jiraba. Camtasiada waxaa lagu diyaariyaa oo kale waxyaabaha introductionada, projectyada, waxyaabaha home solutionada, waxyaabahaasa lagu diyaariyaa. Mar walbana waxa la yihahdaa waa most important weeye, waa ku ugu muhiimsan bay ku jirtaa ama ay soo raacdaa. Haddaba haddaynu intaas ay ku daysano kale sharxaad soo socotaa. Camtasia Studio dhigan doonaa, waana 8, weliba versionka wuxuu noqon doonaa 8.4 ee haddana 8 uu qoray oo yacni .4 kana iska daayay. Haddaba table of contentiga waxaynu ku eegi doonaa haddii aan la idmo ilaa iyo dhowr iyo toban cashar. Casharka ugu soo horreeya waxaa weeye waa introduction. Maanta insha Allah waxaan isku dayaynaa inaynu introduction qaadano. Berrina marka casharka noogu xigaan doono noqon doono sida screenka bal capture waxa loo arko. Kay noogu xigaan wuxuu noqon doonaa inaynu edit garayno video, videoyada wax ka edit garayno, inaynu markaa video projectigana maamulano, clippingkana isticmaalo, library-gi, timelinekii. Marka midmid insha Allah u qaad qaadi doonaa. Bal haddaba ila soco, casharka u horreeya ayaynu maanta bilaabaynaa haddii Alla inoo qadaro ama inoo fududeeyo. Haddaynu casharkeena ugu horreeya aynu tagno, waa ka su-aasha u horreysay. Markaynu casharkeena soo galnay introductionkeena, waxaynu ku aragnay waa maxay Camtasia. Camtasiadu waa maxay? Camtasiadu markaa wax weyn ma aha horta, sideeda waa software program weeye Camtasiadu, waana ka lagu duubo ama lagu capture gareeyo video screenka. Waa ka hee lagu capture gareeyo. Capture waa in lagu qabto ama wax lagaga sawiro video screenka. Haye, haddaba si kastaba haatee baa lagu yidhi waxay unlikely ku tahay unlike using a video camera. Haddaba the software installation on your computer, computerka waxaa lagu duubayaa maxay? Waxaa lagu duubay computerka ayaa lagu duubay softwarekii Camtasia ayaa waxaa lagu duubay computerkii. Markaa so your screen, screenkaagu capture wuxuu duubayaa directly, si directly u duubayaa and recording ugu sameynayaa a digital video formatting. Digital waan wada garanaynaa, waa video formatting, weliba high quality ay ku duubaysaa iyo cod high quality ah, format with a high quality audio, cod waxay ku duubaysaa high quality ah. Haddaba the Camtasia can also be customized. Sidoo kalena Camtasiada waxaa lagu maamulaa ee capture the entire screen, muraayada hore ee entire screenka ayaa lagu maamulaa, ama specific window, daaqad marka adiga kuu khaasa. Hadda tusaale casharka oo kale aan duubaya waa khaas sooma, marka waa specific window. Haddaba screen capture video can be recorded without voice narration. Sidoo kale waxaa la duubi karaa baa lagu yidhi ama wax laga duubi karaa without voice narration, adigoo wax bilaa hadala ayaa la duubi karaya. Inta codkaas ka xidho ayaan automatically hadhow duubi karaya. Su-aasha kale meesha taala waxa weeye: what is a Camtasia is used for? Camtasiana maxaa loo isticmaalaa? Camtasiada sideeda waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga soo design gareeyey for a creating a software tutorials. Markii u horreysaba Camtasiada waxaa loo diyaariyey ama loo habeeyey in lagu duubo ama lagu create gareeyo casharada software tutorialska ah. Haddaba but has another powerful, laakiin waxay leedahay another powerful bay leedahay, awoodo kale leedahay. Common uses for a Camtasia ah, kuwaasoo kale ah maxay? The website tutorialski, websiteda casharada lasoo geliyo in lagu diyaariyo. Haddaba lecture notice, yacni lecture notice in aad ku diyaarsato waxyaabaha lecture notice-ka. Tusaale oo kale hadal ama waxbaad ilaawaysaa oo kale waad ku duuban karaysaa, kadibna video bedeleysaa. Ama haddana kale wax muhiima ayaad computer ka barataa, wax stila waniyo armaad ilowdaa. Tusaale waxaad samaysan karaysaa inaad duubto isagiiba oo aad inta adoo sameynaya ficil ahaan u duubto. Homework solutions or another materials, in markaa laga soo shaqeeyo homework solutionada iyo waxyaabo kale markaa adigu baahan tahay. Waana video and audio product broadcasting production. Haddaba Camtasia edit overview, bal hadda intaan aragnay aynu isla aragno bal qodobo iyada u muhiima haddaynu hoos soconno. Horta markii horeyse number one halkaa laynoo saaray waana record the screen. Ka labaad waxaa laynoo saaray menugii. Ka saddexaad dimensionska waa laynoo saaray, shrink to fitka baa laynoo saaray. Marka stepadan waxay ka anfacayaan in aad fahanto Camtasiada, waana qodobadii waan kugu wada qoray. Haddaad u fiirsato qodobada hadhow isku day inaad adigu mar walba markaa raacdo ama sawirkaada eegato. Laakiin don't worry, ha welwelin, mar walba hadhowto haddii Alla idmo casharka toos baynu guda gelanaa, wax walba waynu samayn doonaa haddii Alla idmo.
Haddaba waxaa lagu to access to three of editors important features, saddex shay oo ugu muhiimsan inaynu bal ka shaqaysano ama aynu ogaano. Waxaa ugu muhiimsanta waa record the screen, waa import media and produce and share your video. Waa saddexda ugu muhiimsan: inaynu screenkeena duubano, inaynu soo gashano waxaynu inaynu wax ka bedeli karno video aynu duubnay, iyo inaynu markaa hadhow toona video ahaan u bedeli karayno. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi waa menu options. Menu options sida aynu haysano: to access a program setting, inaad program setting ka tegi karto, and optionka, kadibna import, kadibna and export. Import, export waa dhoofin iyo soo dejin, saa wada garanaysa maan filaya. Haddaba waa kan. Haddaba dimensionskaanu eegno. Editing dimensions. Dimensions waa shayga ugu muhiimsan baynu oran karaynaa marka wax la sameynayo, waana ka kuwa sahlaya inaad hadhow tolo waxaa rabtid ka dhigan karto screenka balle sizekiisa. Waxaa lagu yiri marka hore soo open ku dhufo, kadibna edit dimension dialog boxka, select the dimension for edit your video. Waxaad dalbanaysaa marka waxaad doonaysa inaad ku bedesho ama aad markaa resultiga ku noqoto the best result, natiijada ugu fiican ama sizeka ugu wacan marka wants a final video to be, ee aad doonaysa in video marka ugu dambeysa gabagabada uu noqdo. Haddaba marka maxaa lagu yidhi? Dimensionka dooro is similar than original recording option, customize your recording, small focus, zoom. Marka mar walba waxaa muhiima inaad adigu la socoto waxa uu markaa shaygu qabanayo. Dimensionska haddaynu eegno haddaba, aynu hoos socono, waa halkan ugu qoranaya, halkan sawirkiisa ka arki doonaa, baynu isla eegno. To access these options, optionada si aan ugu shaqeyno ama aynu wax uga bedelo dimensionka iconka, the preview window or choose a view menu project. Markii aad doonayso inaad ku shaqeyso ama aad wax ka bedesho, horta marka windowga daaqadeena kuu muuqato, halkan ayaa kuusoo bixi doonta. Markaad wax video doonayso inaad wax ka bedesho, waadna aragtaa. Waxaa lagu yidhi, "What size do you want to your video to be?" Haddaba edit dimension, inaan wax ka bedelo, edit dimension overview. You will see the diagram that you will appear you. Waxaa kuu muuqda sidaad u aragto maxay? Sawir ayaa halkan kaaga muuqda. Sawirkan ayaana muhiim ku ah inaad mar walba adigu aad raacdo. Halkan ayaynu wax ka bedeli doonaa haddii aan leedmo, even haddii aan xitaa tusaale ka siiyo kule casharkii way noo soo socdaay. Halkan aan ku dhufto. Halkan markaan imaado, video horta soo kiciyo si aan u arko. Videogu ii soo galay, waad aragtaa. Haddaba dimensionskaas halkaas ku yaalla, bartaas kaga dhufanaya, waa kan. Waaya, halkan ayaa waxaan ka dalbanayaa sizeka aan u baahana inuu ii noqdo. Tusaale, inta badan badanaaba dadka wax soo duuba YouTube-ka doortaan, kadibna okay ayay yidhaahdaan. Okay markay yidhahdaan, daaqadii way yaraatay, kadib hadhow way soo weyneeyaan. Insha Allah waa casharo inoo soo socdo sida loo weyneynayo. Waayahay, waxaan filayaa casharkii koobaad inta ayaynu kusoo gabagabeynay. Wixii su-aal aad markaa noo hayso ama casharadii kuwa ka horreeyay haddaad u baahan tahay, waxaad ka helaysaa website-ka shashada kaaga muuqda. Wixii su-aalaad marka ay hayso anigana waxaad igu soo diri karaysaa fariina Facebook-iga gaarka ole isla shashada kaaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.